Maanta waxaan joognaa, marka hore horta waa salaamantihiin. Waxaa idinku salaanay Qur'aanka 114-ka, Qur'aanka cadadiisa. Koonkan maanta hadda aan ku kulanni, bisha Agosto waa 24, maalintana waa Isniin. Waxaan fadhinaa Xasan Maxamed Abrooni gurigiisaan fadhinaa. Waxaan soo dhaweeyo haynaa Maxamed Cusmaan Maxamed yaan soo dhaweeynaa. Maasha Allah, aad iyo aad iyo xamaasadayna ama farxadayna ay dheertaa. Marka waa maalintii afraad oo soo dhoweyn aan ku dhex jirno, oon soo dhoweeyeyno Maxamed Cusmaane Maxamed aan soo dhoweeyeyno. Waa maalintii afraad waaye. Hadda isla xaadirkan gurigii waxaan ku sugnaa Xasan Maxamed, Xasan Axmed Abrooni ayaan gurigiis ku sugnaa. Awowgiis waaye, awowgiisa soo dhaweeya. Marka saas had waxa uu ogaahaysiin intii waddanka gudihiisa joogto, sakhiir iyo kabiir, nis iyo rijaal, intii dibadda jirto, Maraykanka, Australia, Carabta, Afrika, Asia, meel alaal meeshii ay ku nool yihiin, beelweynta Biimaal ama beelweynta Jareer, sid u dhantiin, saasaad wax u ogaahaysiin.
Waxa waye Sheekh Maxamed iska noqda insha Allah. Marka walaalkaaga adaa weynaysiis ama adaa yaraysiis haddii Ilaahay is idmo. Wixii intaas ka dambeeyo waxaan u filayaa cashir ama taarikh inaas indhihiisa ku arki Sheekh Maxamed Cusmaaney. Soomaali ma liiga soo dhaweyn ma dhihi doono, mana dhihi doono haddii Ilaahay iskaraala naqada. Maanta walaalkayga Xasan Maxamed gurigiisa ku sugannahay. Shalay annagaan ahaa. Maalin walbana haddii Ilaahay iskaraal naqada intiis jooga saan isii kadanana loo soo dhaweynaa. Mar labaad ana naftirkeygaba inaan ku noqsadaan rabaa soo dhaweyntiisa.
Hadallada markii la hadlo, hadal kastaba hadalaasa ka basada siday banaamij dadka markii hadalo aan fiiriyo. Awoowagay ninkan awoowagay si shalay insha Allah azuumaadda shalay agtas ninkii loo soo azuumay. Marka insha Allah hadal usada hadal iyo hadal shamaya, yani waabe intan ka badan haddii asiga Afrika yani soo dhaweyn malii soo dhaweyn wax iska sheego, yani waabe asaa wax kale ku jiro oo kale. Qodobkaas maysan qaaday qodobka yani 24aad, weliba dhaweyshaday, yani dhaweyshaday walaa dhaminyo because hungurle oo daldalo tamweyne weliba yani gabar maysin. Haa, dhibaatada liiska qabna mayo, yani maalin kasta sidaa hungurniisiye ninka ila galabti yani laba saa sadaasa ila hooge keenka dheeriye nin kasta minishan hooyada islaanta saa marka still yani waa iska bulimeenta kuroga insha Allah. Weliba wala dhibaatadiis hoogo yar badarkii oo yani waabay gabar yani israacsin lahay, ha hoogo yar yani waa juusto lahay weliba yani hebenta hebena ka dhimo. Marka dhib male taas markii lagu gudubo insha Allah. Nimiyo in badan sidii raashinka inta lasii ka sheegay waay. In badan ninka asaga ee labada beri aan isdaba taagan amba waxyaalaha warka soo gudbiyaan waa sidii araan lasii ka sheegay warii daabyaanbe may mudo intii ana Kismaayo kooy, yani waaba insha Allah waa nin walaal jeel, waa nin aqrabada jeel. Weliba asaga naftiis yani barnaamijyaal USA ka hayi jira, laakiin intaba ka sheego gaar ahaan YouTube-ka kiisha meeko kale isa dhiga doonaan ingaar eh. Marka insha Allah, laakiin waabay nin soo dhaweynta jecel, nin dadka walaal shay haddii yani qurba ama meelka koo yani waabay garab shay inaa min taagan yahay waayo because ninkii reer le yani oo hiraab kasta markiisa koo yani xaaladaas sidee way maanta intay saaragna maanta intay u socotaa ninka markii kale yani waabay cayaala ka dambeeyaan, famila ka dambeey. Marka waqti asaga kasee waqtiga qaali way. America may ka dhahay yani time is the money. Waqtiga bees way adduunka waqtiga la roga. Marka taasna bay leeyahay jazaaka Allah bilkhayr, jazaa wa jazaa. In badana ka macsanta dasway kalno dhib male aniga iyonay aragtada iyonay magaca yani meel dheera jeedoon haddii ilaahan diina, maadaama SBCV ka tirsanto yani waridaam waridaam la koro, laakiin mid level ka sare ka jeedoon haddii ilaahan diina. Nimiyow soo dhawaada wadanka dadka qurbaa si hore aan sheegnay way. Shalayna mara ka hadalay wadankay ko welcome to Somalia. Ha hantaan hore aan sheegay may ka badatay Kenya le kooyan bilaanga aroosan jaada aamayan. Marka ani soo gudba, marka dhib male.
Wejiyaal badan lugsa gudubaabi jir, dhib male. Weliba haddii yani hogar shaqada ka qabtay ana sii warayso, ana taleefon iisoo gal. Marka habkii yani Soomaali la maro lakin sheega, dhib male. Iska jirtaba, laakiin dhib male. Haddii marba yani nin Soomaali adan dhalati si managato marsiyaas le, dhib male, la mare. Qaab badana jir. Marka midanka nabadgelya ku jirto, walaalaha amba dadka walaalka haysa booqdo. Ibni aadanka maya walaalkaba haddii adan booqda in adduunka meel dheeri male. Hore aan sii sheegay, adduunka meel kasta dhubiye. Waxa kale dadaal iyona mayliyan baahan yahay, awood iyona tixgelin iyona karta. Nima in badana mahadsanta dhammaan qaraabada meesha ka midaysan. Sida oo kale ninka hadda meesha maanta gogolis fadhina, adiga iyona islaamaada waa mahadsantihiin. Kolleyba awaal ninkii loo golay inaa guda garweeye dheheen dadka, insha Allah. Waa mahadsantihiin, wal kalena sheeg karo male. Intii aan aragay oo silan dhalinyarada ama dadka meesha ka qayb galay xafladda ama soo dhoweynta Maxamed Ismaan, in badana mahadsantaha, gaar ahaan weliba ninkaas tagsiilaha caanka ah, xilli kastaba yani waaba yani amna garab taagan asagana maruu yani la adeejiyo le ninkan ka haddii lasa adeejiyo yani dadkaan qaraabadan ogsanta haddii meelihii hogaanka lankooyo ayagaaba la sugayo 10 daqiiq, 20 daqiiq, 30 daqiiq banaankaas turunay maanta dhan. Taasna walaalka la kaale ayada lafteeba yani waqti ka siiya, because time is money, waqtiga beesa way. Unaan ka baqabna waqtigan sida yani ragis ragis tanka ay ninka ilbaabka suugsaday 2 second, 1 daqiiq haddii badato, 1 daqiiq way ka badan wana shella koosha la gareeya yani wana adi koo charge gareeya yani it's up to you kale yani time is over. Marka insha Allah waqtiga hay tixgeliyo, salaada hay tukado, walaalnimada Amerika may dheh tugada dadka walaalka haddii marka tugada ay aan iswada raacsan yahay wal badan qabade. Odayaasha ay ka dambeeyo, waxna hala bartado. Muhiimadda mayaa laidin sheegan walaaqa ilmogan suuq la kafansaawo koba casee iyo waxa maaha. Ilmaha dugsi waxbarasha la geeyo. Adduunka nin walan baran yani waa meel ma gaaray. Ha wadankan ogoor inta haddii hirig hirig hagga hirig hirig ma jirto. American aha wadanka ka dhalo, Soomaaliya kokoy, wadan kasta kokoy. Marba haddii goobta shaqada lishada shahaadadaasi hukumasnimo waxbarashada. Haddii walbarashada baabaka imtixaanka kabaaseta ka dhalada iyo kan kan waayo waxaas mid ka jira male. Taasna may sheegaysa waxbarashada. Waxbarashada ilmaha waqti hala geliyo, waxbarashada hala adkeeyo. Adduunka hadda horumarka waa abeey, nolosha waa iftiinka waxbarasho. Nin waxban kasayna anka Maraykan diseeto masquulla ka shaqeysan, laakiin haddii wax barataan meel dheera tagi doonta. Waxbarashada lagu dadaalo ilmaha, qaraabada, bilcaanta oo bilcaanta adduunka waayeelka ninkan wax waa baran kara. Waqtiga lee marka qayb shaqo uba 2 saac anke 2 1 saac. Haddana horumar ab la gaaray, online ab jiro. Adoo minanka rugta teleefonkaada yani ad wax ka baran karta Quraan, English, wacdiga, takfiirka, wax kasta adoo gurigaada joogta. Adduunka wax kasta fudaada naqday. Just why ninkii hadda adagoo Kismaayo roogta, ninkii Maraykan roogta, hadda inta video camera la hadalaas, ninkii Muqdisho doo video camera adoo inta Kismaayo joogta. Marka horumarka systemka adduunka wax badanaa iska bedeli. In badan idin wada salaamaya. Ladies and gentlemen, all everybody, thank you very much. Waa Maxamed Usman. Thank you guys.
Aniga oo ah Xasan Maxmed Abroone, abkeyga oo ah Maxmed Cusmaan Maxmed ayaa maanta gurigeyga casuumaad u fidiyey, soo dhoweyn oo asiga u gaar ah. Alxamdulilah, maasha Allah. Marka kheer Allah ka dhigo, kheer Allah ka dhigo. Alxamdulilah, maasha Allah, waan dhammaysanay maanta xafladdii iyo casuumaadkii oo abkeyga u fidiyey ayaa maanta waxaa waaye si fiican ay u dhacday. Ninkaan oo weligey taleefon le aan isku hadal jirna dib maanta dhinacii asfadhiyo, taasaa mahad iska leh, taasba mahad Ilaahay waaye.